Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagan sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ravi Teja is back with a bang. Alla muxuu kan goosgoos ahay macaana Ravi Teja. Ani waxaa waa goosgoosis markaan arkasaan usoo ordaayo, markii shalamada la saarna saa break u jeedanaya, sababtoo dadkan garab istaagay. Laakiin goosgooskan trade elements Ravi Teja lagu yaqaana ugu imaanaysa. Waxaan ka wadaa Mass Jaatara goosgooska laga soo bandhigay: action, xarakaad, dialogue, dance, jaceyl, qayaano, jug iyo faralaab iyo xitaa laadar kululaala keen Naveen Chandra laadar filimka looga dhig. War ma sugan karno this one yaaqe. Meesha oo 31-da bishan October premiere loo sameynayo oo shaleemooyin gelinka dambe laga daawanayo, sabdigane 1-da bisha November toos loo daawanayo, bal may OTT iska soo galshaa intay intaasoo koror iska qaataan tartiibteena film nadiif oo HD aan daawan lahayn oo Ravi Teja ah oo Soomaalida ay jecel yihiin, boqorka xarakaadka. Maxay kugu taalahay muddo bil suga waay. Aniga go-aanaa gaaray hadda kadib film oo dar oo lasoo duubay dambaba daawanayaba. Si kastaa idin usoo daawatiin dhaadiin filimkan xalow soo baxay caawan daawane, waxaan sugaa nadiifkiisaan suganaa, OG aan ku quustaba. Ani waxaa waay wixii cusub le iisoo sheego oo 4K HD quality le daawanaya. Saa darteed marka Mass Jaatara goosgoos aan usoo laabto, saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja caadi igu waabsaday. Inkastoo oo Railway Police Station uu ku matalaya sarkaal joogo booliiska ka shaqeeya boostaajada tareenka, haddana markuu xanaaq wax garaacaya wuxuu leeyahay "I am a criminal police", booliis waxaan dambiile booliis ah, macnaha sharciga anaa wixii maxkamadda aan geen lahaa gacanteedan ku fulin lahaa markay Naveen Chandra isqabtaan. Waxaa kaloo igu daran goosgooska ku dhamaana inuu leeyahay tareenka markuu boostaajada ka baxo wuxuu aadaa wale west iyo east uu aadaa wale, adiga bari iyo galbeed iyo waqooyi, koonfur, intaas jihu aadaa. Laakiin wuxuu leeyahay dagaalka ani aan bilaabo dhammaad ma lahu leeyahay. Halkan war zone waa barta dagaalka ka bilowda dagaalkii. Wuxuu leeyahay jiha mala, macnaha every place aan meel kastaan kugu arkaan kugula dagaalama waay. Wallahi dialogue ninka waa loo sameeyey. Gabadhii quruxyada sarleera ku jirta aadan Ravi Teja jecelkiisa ku matalay. Chemistryga labadan caadi ma ahan, dancigooda, isfahankooda, shactar yaroo macaana ku jirto. Dhamaaka markastama waa ka warqabnaa. Hadda wax badan daaha ma laga rogin. Mass Jaatara waa la qariyay, inkastoo Naveen Chandra xitaa qamarjinimadiis aan caadiyan mid nin oo booliis uu wejiga maskaga qabanaa iyo balaayo qamarji uu yahay. War goosgooska maci jug waaye, laakiin filimkii laisku haystaa, filim kale iga sax. Inkastoo 31-da bisha uu soo hormaraya Bahubali the Epic oo Ravi Teja gadaala u jiitay, 1-da bisha uu soo baxaya, laakiin haddii sheekada content click ee dhahdo odag waxaan isdhihi karaa filimkiisa u sacbinaynaa, guushiisana banaanka waa. Soo dhawaad mag saaxiibayaal, Mass Jaatara soo daawada goosgooskiisa. Element kasta oo Ravi Teja ah ku taqaanay, they are there, waa yaalaan. Wixii Ravi Teja ku taqaana, Ravi Teja markaa aragtid maxaa kugu soo dhacaya? Action iyo waabsi iyo sidoo kale agility. Ninkan wuxuu leeyahay actionista fudfudeedu leeyahay, macnaa atoorayaasha Koonfur Hindi harwash iyagoo ah lagu sira oo shaati weyn lagu dhahaa waxay ka caan samsi iyo kala foota been waa ninkan, laakiin boqorka xarakada lugtiisa u laamays, gacantiisa u gamaayo, caadi ma. Marka Ravi Teja waa ku haysta. Ani waxa waa filimkan goosgooskiisa 4 star aan siilaa, wixii kale kala kulano calafkii calafkiisa uu leeyahay cunaa. Marka soo daawada bal saaxiib Mass Jaatara oo hadda lasoo bandhigaa, isla markii goos soo daawada in la wadaago. Isla Ravi Teja aan soo qaadanaa filimkiis 76aad Spain lagu duwo, waa lasoo dhamay, waa lasoo laabto. Akana ninkaana shaqa laga dhaaya 75 waa diyaarsan. Mass Jaatara waa sabdigan ugula soo wareejinaa, 75 na shaqadiis waaba socotaa. Odaga yaaqe, that's why I like this guy, sababta nin shaqo waay. Anaga madadaalo waxna madadaalo u baahan, laakiin niman 3 san 2 san iska maqan, we don't care. Marka RT 76 waxaa lasoo gabagabeeyay jadwalkiisa ugu muhiimsanaay dhankaasi saaxiib baa lagu soo duubay gudaha, dabcan waxaa lagu soo duubay Spain. Kishore Tirumala wuxuu ka yahay saaxiib yaal directorka ee director Qatar markaan soo wata Ravi Teja igu soo orad ma aha. Sidoo kale tana projectigan waa very entertainment film, madadaalo ku dhahan, familka ee daawan karaan. Ravi Teja waxaa lagu yaqaan stylish iyo classic lagu yaqaan, asoo xarar keenayo ayuu markaan labis iyo first class raydu ku matalaa filimkaneeto. Dhinaca kale gabadh lagu magacaabo Ashika ayaa atirisho koowaad ka ah. RT 76 ayaa filimkan lagu yaraa. Haddana dhankaasi waxaa lagu soo duubay magaalada caanka ee Valencia oo gudaha Spain lagu soo duubay, goobo qurux badan. Waxaa la jadwalka xiga dhankaas Hyderabad lagu duubaa, kadib dhacdhac sheekada waa isku dhamaanaysaa. Ravi Teja ninkan shaqa ka go-an, filimkaana sanadka dambe nagu soo wareejin doonaa saaxiibayaal. Marka Ravi Teja waa sababta aan u taageersanahay, filimba filimkiisa waa diyaar. Dhinaca kale xidigta caanka ee Mrunal Thakur waxay kusoo biirtay Allu Arjun filimkiis Atlee uu directorka iyo sadka imaad si rasmi ah sida shaaca laga qaaday. AA 22 ama A6 filimka loogu yeero waa biggest action movie taariikhda lagu tilmaamay, biggest Indian movie lagu tilmaamay, sababta kun iyo xoogaa crore lagu qarashadayna. Haddaba Mrunal Thakur sad ka imaaday. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale Deepika Padukone inay atirisho koowaad ka tahay. Allu Arjun markan wuxuu aaday global scale movie sameynaya, science fiction eh, qaab Hollywood standard loo sameynaya, kambaniyaal Hollywood ka shaqeynaya xitaa ka warqab Los ninkaas Los Angeles xaruntooda ay tahay inay qayb ka yihiin. Sidaa darteed marka haatan qaybaha ugu muhiimsan ayaa la guda galay. Xidigta caanka Mrunal Thakur sadka imaaday. Deepika Padukone waa atirishada koowaad, Mrunal Thakurna waa atirishada labaad. Laba atirisho star power inab aan caadi ahayn ku jiraan. Sidoo kale Allu Arjun filimkan dual role, laba door ku matala. Atlee waa lagu yaqaan, Atlee ma atooro film u dhiibay laba door la'aan ahaanaya.
Macquul ma ahan. Xitaa waxaa laisla dhex maraa gabadha lagu magacaa Janhvi Kapoor ku jirto, tukala ku jirto, shan gabdhooda film ku jira laha. Kulley aan sugano. Sun Pictures maalgelinayso. Jadwalkana haatan Bamba iyo ka socda. Markii la dhammaystiro dibadda la aadaa, Yurub iyo meelo kala duwanaa, saaxiibayaal, ee shaqo ahaan ay bilaaban doontaa. Kantara Chapter 1 waa daawateen idinka, ani laakiin waa idinka hara bariga jiita. Film nadiifaan rabaa. Saa darteed hadda Kantara Chapter 1 oo 800 crore ganacsigiis ka tilaabay ayaa shaaca laga qaaday xilliga OTT-ga lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Projectigan Rishab Shetty asaa directorka, asaana hogaamiye ka, sidoo kaleetana Rukmini Vasanth kula jirto. Wuxuu noqday blockbuster waali ah. 31-da bishan October shaaca laga qaaday in lasoo gelinayo internetka. Good news anootay asxaabul nadiif aan hadda la baxan, asxaabul wasaq waa iska dhaaf. Wixii wasaq iyo qajajac dambe ma daawanin iyo 1xBet iyo aan waa iska daa. Si kasta ay u ammaantiin waa iscelinale, inkastoo mararka qaar baxbaxsanay, laakiin markaan waa iscelin doonaa, saaxiibayaal. Amazon Prime Video ka suganaynaa luqadaha Tamil iyo Telugu iyo Kannada iyo Malayalam lagu soo gelinaa. Afindiga laakiin waxaa la sugan doonaa markuu dhammaysto bil kaleeto. Wax naga gala mal afindiga, sababta afindiga xeerkiisa wuxuu yahay, saaxiibayaal, markii filimka uu saarnaado 8 isbuuc ayaa shaleemooyinka laga wiciya OTT-ga loo wiciya, laakiin Koonfur Hindiya bil hadduu shaleemooyinka saarnaado luqadda koonfur waxaa loo wiciyaa dhankaas OTT-ga. Marka Amazon Prime Video aan isku diyaarinay Kantara Chapter 1 iyo jimcadan hadduu Alla idmo waa update-yada ugu dambeeya. Sheekooyinka koonfur aan israacsanaynaa, wararka durdur waa koonfur ka jiraan, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Nayanthara, Lady Superstar, ayaa marka la shaqeynayso power starka laga dambeeya MBK, harwashka weyn, iyo Nayanthara markaan isqaban doonaan film ayay wada jiraan sida shaaca laga qaada. Projectiganeeto waxaa la sheegay inuu noqon doono mid kale oo Nayanthara waaweynka haatan ay kula shaqeynayso Telugu atooreyaasha seniorka ah. Hadda waxay dhamaystirtay filimka lagu magacaabo Mana Shankara Vara Prasad Garu oo ay la sameynayso Chiranjeevi, Anil Ravipudi uu iska leeyahay. Haddana filim kaloo xiga ayaa la sameyn doontaa ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay Gopichand Malineni ayaa iska leh. Labadaana waxay hore u wada sameeyeen filimkii Simha iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Sri Ramajram lagu magacaabo. Marka labadaas filim oo classic-ga wada sameeyeen, haddana one more time ay wada shaqeyn doonaan sida shaaca laga qaaday. Gopichand Malineni filimkan iskale, saaxiibayaal. Marka sheekooyinka Telugu ayaa qaybkeeda soo qaadanayna. Ninkii Ajay Devgan iyo Yo Honey Singh, they are back together. Hees lagu magacaabo Uncle Dance Song ayaa soo bandhigaan filimka De De Pyaar De lagu gadaayo. Ajay Devgan filimkiisa wuxuu soo baxaa 14-ka bisha November uu soo baxaa. Goosgooska laga soo bandhigay kaaliska arag uu ahay. Hees maalin laga soo bandhigay Ajay shaqo kumale cunug yaraa jaceylka wada Meezaan Jafri qaas u ahayd, laakiin markaan Ajay Devgan iyo Yo Honey Singh isku imaan, labadan combinationkooda mar kastaba heesa caanay sameeyaan distaa. Markaa Punjabigan, saaxiibeel, waxaa la sheegay heeska uu diyaariyay innaba caadi ma. Ajayna wuu ka helay. Sidoo kaleetana shootingka heeskan way dhacday sida la sheegay in la duubay. Waxaan sugan doonaa marka heeskan in lasoo bandhigo 29-ka bishan October lasoo bandhigaa sida shaaca laga qaaday. De De Pyaar De waxaa directorka Anshul Sharma, T-Series iyo Bhushan Kumarna producer ka yihiin iyo Luv Ranjan, halka sidoo kaleetan gabadhii Rakul Preet Singh atirisho koowaad ay ka tahay. 14 November uu soo baxaa. Marka Ajay iyo Yo Honey Singh waxay soo wadaan aan sugana, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka khiyaari. Markii aan firin dhanka, waxaan u jeedaa Rakesh Roshan. Waxaa la sheegay wiilkiisa Hrithik Roshan afar film ma ahane shan film ayuu u sameeyey. Waxaan xasuusanaa Kaho Naa Pyaar inuu u sameeyey 25 sano kahor wiilkiisa kusoo caanbixiyey. Koi Mil Gaya ku xijiyey 2003-dii, Krrish uu u sameeyey 2006-dii, Krrish 3 uu sameeyey 2013. Laakiin markaan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa jirto sheeko kale naga qarsan oo ku aadan in uu sameeyey muuqaal Coca Cola loo duubay oo filim yar ah, sidoo kaleetana sanadii 2000 lasoo bandhigay, oo ah Hrithik Roshan iyo sidoo kale quruxleydii dabcan caanka eed gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan. Heeska hees maahana waa ogaa Coca Cola xayeysiin loo sameeyey. Saa darteed wuxuu sheegay saddex xayeysiin oo Coca Cola uu sameeyey, mid kamid dabcan inay qaas u ahayd Hrithik Roshan wiilkiisi iyo sidoo kale Aishwarya Bachchan, sida shaaca laga qaado. Waxayna ahayd 25 sano ka hor. Weliba wuxuu sheegay 3 maalin ilaa 2 maalin lagu duubo muuqaalkan, kadibna social media waagaas lama aqoonine Coca Cola lasoo gelshay. Haddana dibaa loo helay, muuqaalo qadiimi ah ayaa YouTube-ka laga helay sida shaaca laga qaada. Marka waxay leeyihiin reer Roshan, waxaa haatan social media lagu soo qoraa Rakesh Roshan wiilkiisa afar filin u sameeyey, shan filin u sameeyey, afar film filimada caadiga iyo xayeysiintaas ay ku kabayaan, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanay qaybaha ugu dambe barnaamijkeena soo gaarna filimo shalimooyinka degan sida Lukaha Chapter 1 oo kale, Coolie iyo War 2 ayaa shabakad T2B ganacsigooda closing ku sameysay. Shabakadan waxay ku fiican tahay in muddaa kadib filimada wax xiraan ganacsigooda closingka. Maalmahana filimo badan ay xiraan ganacsigooda soo qaadanayne. Bal hadda aan soo qaadan Lukaha Chapter 1 iyo worldwide business collectionkiisa halka uu ku istaagay. Filimkan meel kasta all time blockbuster ka noqday. Dhulweynaha Telugu oo kale, saaxiibayaal, wuxuu kasoo xareeyay 15 crore bar. Qolyaha cadaaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 8 crore. Marka horena waxay ku gateen 3 crore bar, 4 crore iyo bar faa'iida Telugu keenan, double blockbuster ka noqday. Kerala oo Malayalamka home marketka ah 121 crore kasoo xareeyay. Taariikhda waa filimka Malayalamka ugu lacagta badan deegaankaas. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 23 crore.
Karnataka wuxuu ka keenay ku dhawaad 15 crore. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay 8 crore bar. Suuqada caalamka waali waa huge, 118 crore ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay Lokesh Chapter 1 301 crore bar. Taariikhda waa filimkii ugu horreeyay Malayalam ah oo 300 oo crore gaaro. Qolyaha cajaladaha qaybaan saamiyahaan waxay ka heleen 131 crore, ayadoo marka hore 27 crore lagu iibsaday. Lacagtiisa intuu soo celiyaa 104 crore oo faa'iido laga helay. Sidaa darteed kan waa industry hit ama all time blockbuster. Gabadha lagu magacaabo dabcan waxaa hogaamiye ka, waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, isheeg, superstarka caanka laga dambeeyo Dulquer Salmaan. Kalyani Priyadarshan atrisho koowaad ka doorkeeda superhero innaba caadi ma ahayn. Haddana taxano kale oo qaybo labaada laga sameynaa si shaac laga qaaday. War 2 aan soo qaadan, ganacsigiis T2B closing ayay ku sameeyeen. Sababtay usoo qaateen waxay tahay filimkan NTR hogaamiye ka reer Telugu ahaan usoo qaateen. Dhulweynaha Telugu ay ku hormareen, 64 crore Telugu kasoo xaliyay lacagta gross moneyga ah, 43 crore ayay reer Telugu ka heleen. Telugu oo keliya ii qabee filimkan wuxuu ka noqday disaster innaba caadiyan, sababta reer Telugu waa la gaaday, inta la gaadaa lacagtii laga dhurtay. Telugu 92 crore ku gateen. Sidaa darteed marka 92 crore Telugu laga qaatay jaf laga siistay qolyaha cajaladaha qiimeyn, waxayna ka heleen, saaxiibayaal, 43 crore. Alla maxaa qasaar lagala kulmo, walle terrible disaster oo meeshaas ka noqday. Markii aan sii firino xogihiisa kale lasoo qaadanayo, waxaa qayb ka ah oo Telugu worldwide grosska markii aan firino filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu gaaray dhan shabakada T2B 367 crore ku istaagay dhan filimkan. Tamil Nadu iyo Kerala xitaa wuxuu keenay 7 crore. Af Hindi iyo Hindi inta kale markii laisugu darana 196 crore bar uu keenay lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamka aad ugu liita ku fashilmay, 39 crore bar uu keenay. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay 367 crore filimka lagu magacaabo War 2. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen Hrithik Roshan NTR filimkooda 183 crore, 59% keliya lacagtii soo celiya, maadaama lagu gatay filimkan, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan lacag gaarayso. Markii la lacagtiisa filimkan lagu gatay, saaxiibayaal, waxay ka dhigantahay 307 crore lagu gatay. Saa darteed marka filimkan khasaare ahaan waxaa lagala kulmay 123 crore oo loss ah. Huge disaster noqday, burbur aabiisa ku dhacay. Meeshaan dhehna Lokesh Chapter 1 104 crore laga faa'iiday, kan 123 crore lagu khasaaray bilcagsi ah. Saa darteed marka burbur taariikhiya ku dhacay filimka War 2. Coolie aan soo qaaday, Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Lokesh Kanagarajna uu director ka yahay. Asigana maxaa u suuragalay, saaxiibayaal, filimkan? Dhulweynaha Telugu haddii aan fiirno wuxuu kasoo xareeyay 70 crore iyo Telugu ka keenay. Marka horena 46 crore ay ku iibsadeen. Saa darteed marka Telugu waxaa dib looga helay 44 crore, taasoo ay ka dhigantahay Telugu 2 crore kaliya uu dhumiyey, 95% lacagtiisa uu soo celiyey. Telugu wuxuu ka noqday filimkan semi hit ka noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 149 crore, waa under performer, sidii laga filay ma aha. Sidoo kale Karnataka wuxuu ka keenay 45 crore, Kerala wuxuu ka keenay 25 crore, af Hindi iyo Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay ku dhawaad 50 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 180 crore bar ayuu ka keenay. Worldwide gross Coolie 500 crore waa gaari waa khiyaare, 600 crore wuu gaari waa andhehe. Wuxuu soo xareeyay 519 crore ayuu keenay filimka Coolie. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 260.60 crore. Waxaa iska dhahdaa 270, 270, 261 crore laga helay filimkan. Waxay ka dhigan tahay 85% lacagtiis dib usoo celshay, maadaama lagu iibsaday 307 crore. Waxay ka dhigan tahay 46 crore ayuu filimkan lumiyay lacagtiisa, 46 crore loss lagala kulmay. At least waxaa la dhihi karaa marka below average to average waa, maadaama 85% lacagtiisa uu soo celiyay. Saasaa marka Coolie loo dhaha waa film fashion. Below average iyo average wax laga filaya maaha, sababta 600 crore xitaa filimka 600 crore hadduu gaari lahay ayuu hit noqon lahaa. Marka sidaasuu ku fashilmay, below average filimkan la dhahay ama average. Coolie marka under performer waaye, waana waa burbur, saaxiib, sida aan soo qaadanay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.